Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa wafdiga maaragtay prime ministerka iyo dhammaan dowladdaba. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Degme ahaan maanta waxaanu joognaa degmada Adhicadeeye, beertii Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed. Halkaasaanu ku marti qaadnay madaxdii dowladda iyo madaxdii dhaqanka ee gobolkaba. Waana arrin aad iyo aad u wanaagsan, waana ka mahad celinaynaa wafdiga iyo aqbalaadda ayna aqbaleen haddaanu deegaanka magaalada nahay iyo odayaashoodii inayna aqbaleen. Waxaa helisay intaas. Waxaan joognaa maanta gul siyaasadeed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan soo gallay dagaal halgana oo gobonnimo doon aan ka duwanayn. Dad maaragtay goonigoosada oo doonaya dadka dalka inay kala gooyaan baa dagaal nagu hayay, xaqdarro ah. Ilaahay waa nagu guuleeyey, dagaalkii waa nagu guuleeyey. Waxaanu helnay guulsi maaragtay military baanu maalintaa helnay. Maantana waxaanu helnay aqoonsiga ay dowladda dhexe ay aqoonsatay maamulka iyo dadka calanka buluugga kor sidaa ay aqoonsatay. Waxay noo tahay guul siyaasadeed bay tanina noo tahay maanta. Aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay mar haddii maamulkii la aqoonsaday, ciidamadayadii helayaan xuquuq, dhakhtarkayagii xuquuq helayo, waxbarashadayadii iyo ardadayadii xuquuq helayso, odayaashayadii iyo dhaqankayagii la dhegaysanayo iyo garaadadayadii. Aad iyo aad baan u sugaynay, waqti dheer bay ahayd. Waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo weeye. Waxaanu leenahay waagii baryo walaala. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya aqbalaadda uu bixiyey ee uu aqoonsaday gobolkan. Inta kale ee ummadda ee Soomaaliyeed ee xaqudirarka ah ee gumaysidiidka ah ee kala gogoynta iyo boobka dalalka ay nagu hayaan deriska ahi diidanna, waxaanu jecelnahay in iyagana taageero buuxda la siiyo, especially gobolka Banaadir in la siiyo isagana aqoonsigiisii iyo maqaamkiisii, maadaama ay yihiin gobolka Banaadir iyo gobolka Sool iyo Sanaag ay yihiin dadka calanka korusida cid kasta kula dagaalamay gobonimada dalka kan. Aad baanu iyagana maaragtay, mudane madaxweyne, taanaanu kaaga codsanaynaa, waana ku faraxsannahay. Mar kalena waxaanu ku leenahay waa ku soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay go'aankiina dowlad ahaan, barbarkiina aanu taagannahay arrin iyo adduunba, xoog iyo xoolaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.